Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalkana haddii aynu eegno, dhammaan madaxda dowladda Soomaaliya olole doorasho ayay ku dhaqaaqeen, iyadoo dowladda muddo ka badan sanad ay haysato. Ololahan doorashadana waxa uu yahay doorasho qof iyo cod ah, reer Muqdisho usoo baxa. Doorashadan waxay ka dhici doontaa magaalada Muqdisho oo keliya. Maxay uga aamusan yihiin madaxdii saddexda maamul goboleed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta uu sameeyey, iyagoo doorasho qof iyo cod ah ka hadlaya? Badanaa lama arko. Wasiirada maamul goboleedyada maxay uga aamusan yihiin doorasho qof iyo cod ah? Xildhibaanada maamul goboleedyada maxay uga aamusan yihiin? Waan iftiiminaynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waa Jimco, 14-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala maalinkan khayrkeeda hana waafajiyo, Ramadaanka khayrkiisa hana waafajiyo, kuwa acmaashooda, salaadahooda, soonkooda, qur-aan akhriskooda, ducooyinkooda iyo sadaqadoodaba la aqbalo Allah naga dhigo. Dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah ee ehlada iyo qaraabada ay ugu horeeyaanna aan ka warqabno dhammaantoodba. Sida muuqata daawadayaal, doorasho qof iyo cod ah ayuu ku dhegan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihiisii xalay isna wuu hadlay, wuxuuna sheegay inuusan dhehayn Xasan Sheekh hala doorto, laakiin uu rabo dadka u wanaagsan inay iyagu doortaan ama qofka u wanaagsan ay doortaan. Arrinta cajiibka waxay noqotay guddoomiyihii gobolka Banaadir meel kasta uu istaago wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah u diyaar garooba. Markaan dhinaca kale ka fiirino, wasiirka arrimaha dibadda meel kasta uu istaago wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah u diyaar garooba. Wasiirka gaashaandhigga meel kastuu istaago wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah u diyaar garooba. Xildhibaanadii dowladda Soomaaliya lagu eedeynayay in lacago mishaaro dheeraada ay u qortay si ay dowladda u taageeraan, iyaguna meel kastoo istaagaan waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah ka shaqeeya. Wasiirka waxaa ka mid ah maaliyadda, waxaa ka mid ah wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxaa ka mid ah wasiirka amniga, waxaa ka mid ah wasiirka diinta ee ooqaafta, waxaa ka mid ah wasiirada ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya oo arrimaha gudaha uu qeyb ka yahay Cali Xoosh. Dhammaantood meel kastoo istaagaan dadka reer Muqdisho way jah wareeriyeen, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud hala doorto, doorasho qof iyo codaan soo wadnaa. Waayahay, magaalada Muqdisho haba noqoto saldhigii doorashada aadka looga hadal hayay. Doorashadan oo Baydhabo laga hadal hayo lama maqlay. Madaxweyne Lafta Gareen oo meel kasta taagan oo leh haye reer Baydhabow, reer Koonfur Galbeedow, usoo baxa doorasho qof iyo cod ah lama maqlay. Qoor Qoor oo meel kasta taagan oo leh doorasho qof iyo cod ah usoo baxa reer Galmudugow lama maqlin. Hadda ogow, ninka ahaa Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi doorasho annaga aan raalli ka ahayn oo dalkoo dhan aan ka dhicin, wallahi inaysan ka dhicinin Galmudug. Waa nin Sacad Saciid ah, waa nin Sacad governo ah. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo inta ugama sheekeynayn, waa la yaqaanaa. Reer Galmudug waa is yaqaanaan, Soomaali o dhanna way taqaanaan. Waayahay, Jubbaland oo doorashadan laga hadalhayo lama arkin, Puntland oo doorashadan laga hadalhayo lama arkin, Somaliland oo dowlad gooni inay tahay aaminsan iyadoo laga hadalhayo lama arkin, Hirshabeelle oo ugu dhow dowladda iyadoo doorasho qof iyo cod ah laga hadalhayo lama arkin. Madaxweynahooda kama hadlo, wasiiradooda kama hadlaan, odayaashooda dhaqanka kama hadlaan, beelo badan oo Soomaaliyada degan. Haddaba doorashadan ma waxay ku eg tahay magaalada Muqdisho sida hadda loo ekeysiinayo? Waa dood kale oo taagan, iyadoo madaxweynihii mar kasta uu ku celcelinayo doorasho qof iyo cod u diyaar garooba. Wasiiradii howlaha muhiimka bulshada u hayay, gaashaandhigoo kale dagaalo ayaa socda, wuxuuna ka sheekeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Dagaaladaasi intuu tegi lahaa furmaha, ciidanka saadka ay u baahan yihiin uu ka fakeri lahaa, shidaalkooda, cuntadooda, caafimaadkooda, wasiirkii gaashaandhigga ayaa leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hala doorto, mucaaradka aflagaadeynaya. Wasiirkii arrimaha dibadda intuu ka shaqeyn lahaa arrimo dibadeed wuxuu ka shaqeynayaa doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyihii gobolka Banaadir ee hadda la magacaabay ee dowladda hoose UK uu kasoo shaqeeyay lalahaa aqoon buu u leeyahay howshan, meeshuu istaagay wuxuu leeyahay Senab Xaabsey hala doorto, wuxuu leeyahay guddoomiye hebel hala doorto, wuxuu leeyahay aniga dhiiqa idinkama qaadayo, waddo idinma sameynayo ilaa aada doorasho gashaan. Taasi oo iyaduna aada uga yaabisay dadka. Marka su-aasha taagan waxay tahay, doorashadan ma Muqdisho oo keliya ayay ka socotaa? Doorasho Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, Somaliland horey ay usii maqnayd, Soomaali badan oo ummadda Soomaaliyeed ah oo xuquuq hadda ay ka maqan tahay siyaasadeed ee aan wax matalaada ka heli karin, aan saameyn ku lahayn, ololaha doorashada aysan qayb ka ahayn, sidee u dhacaysaa? Waa su-aalaha taagan. Kama hadlayno dadka xuquuqaadka ka maqan yahay.
Beel hal xildhibaan iyo laba xildhibaan haysata, beela Soomaaliyeed oo waxaaba jira weligood xildhibaan aan ku yeelan baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah beelo Soomaaliyeed oo jira, beelo Soomaaliyeed oo canshuur bixiya, beelo Soomaaliyeed oo wax soo saar leh, beelo Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, taariikhna leh, kuwaasi oo ka mid ah dadka ku dulman siyaasadda oo mar kasta halkan aan ka sheegno. Haddaba daawadayaal, doorashada qofkii codka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan waxaa lagu tilmaamay inay tahay doorasho qof iyo cod oo iyagu ay rabaan in lagu doorto, doorasho qof iyo cod oo ay rabaan in ay xukunka ku dheereystaan, doorasho qof iyo cod oo ay rabaan in beel gaara lagu dulmiyo, gaar ahaan dhinaca Daarood. Dad badan aaminsan in doorashadan aysan wax saameyna ku yeelan karin. Doorashadan waxyaabaha lagu fikerayo ayaa la sheegay inay qayb ka tahay in doorashada xildhibaanada SSC Khaatumo iyo Puntland iyo Jubbalandba Muqdisho ay ka dhacdo oo Muqdisho lagu doorto, maadaama Somalilandba xildhibaanada matala Muqdisho lagu doorto, taasi oo muujinaysa in Puntland iyo Jubbalandba laga tashtay oo doorashadan wax raad ah oo ay ku yeelanayaan aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo geed gaaban ayuu u fuulayaa doorashadan iyo qabashadeeda. Dhowaan wuxuu baarlamaanka ka hor sheegay dhowr milyan oo dollar in lagu bixiyey qarashaadka dabcan marka la fiiriyo doorashada galaysa dhinaca, gaar ahaan dhinaca sanduuqyada codaynta, taasi oo muujisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay in doorashadan la qabto. Dadku laakiin dooday ka keenayaan Al-Shabaab maalin weyd Balcad ay soo galeen, Shabeellada Dhexe hadda dhaqdhaqaaq ka wadaan. Madaxweyne, maad ku mashquushid dagaalka, furmaha dagaalka maad ku laabatid, doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda hala gaaro ama xilli doorasho laga hadla hala gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga duwan yahay madaxdii ugu dambeysay ee dalkan hogaaminaysay. Maalinkii uu yimaado ayuu processkan bilaabay, ama ha u qaldanaado ama ha u saxnaado. 15-kii May 2022-kii wixii ka dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqaynayay doorasho qof iyo cod ah in dalkan ay ka dhacdo. Wuxuu leeyahay, markii labaad ayaan Soomaaliya hogaaminaya, waxaan rabaa inaan taariikh ka tago, waxaan rabaa oday Soomaaliyeed oo dabcan lagu xusuusto inaan noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo nin qol intuu iska soo xirto 101 ergageeyo, kadibna lacago uu siiyo, uu yiraahdo xildhibaan iga dhiga, kuraasta qaar $500,000 lagu kala gatay, qaar 200,000 lagu kala gatay, kuwa ugu yar 20,000, $30,000 lagu kala gatay, ayuu rabaa inuu meesha ka saaro. Waa wax aad u fiican, laakiin dooda ayaa ka taagan qaabkee meesha looga saarayaa, yaa meesha ka saari kara? Soomaali wada jir ah miyaa meesha ka saaraysa mise Soomaali kala socota? Puntland waxay diidan tahay dastuurkii wax laga bedelay oo ay tiri dastuur cusub ayay qorteen Xasan iyo Xamse, annagu dastuurka inta uu shaqaynayo kan hadda la qoray annaga uma soo socno dowladda Soomaaliya. Jubbaland doorashay qabsatay, doorashadeedii waxaa diiday ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna way caraysan yihiin, meel ayay fadhiyaan, doorashadiina weli lama aqoonsan, dowladdu way diidan tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen xan ayaa jirta ah in uu bacduramadaan doorasho deg deg ah qabsan doono, wadadii uu maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena isagu uu mari doono, sababtoo Axmed Madoobe ayaana ayaa lagu buuqay. Maanta Nairobi haddii uu rabo galabtuu soo aadi karaa. Axmed Madoobe maanta haddii uu rabo Addis Ababa isla maantuu aadi karaa, Maraykan haddii uu rabo maantuu aadi karaa. Dowladda Soomaaliya xayiraadda waxay saarto waa shacabka, laakiin Axmed Madoobe sidiis ayuu u socdaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen dabcan halkan sawir ayuu ka qaatay, keligiina ma aha ee madaxda maamul goboleedyada oo dhan ayaa sawiro ka qaatay Axmed Madoobe iyo awoodiisa inay iyaguna yeelan karaan oo federaalka ay iska diidi karaan doorashadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ee qof iyo cod, oo ay u badan tahay in isaga mar kale dib loogu dooran doono. Haddaba daawadayaal, maxay kuula tahay sababta madaxda dowladda Soomaaliya ee Muqdisho jooga meel kastoo ay istaagaan doorasho qof iyo cod ay uga shaqeynayaan, saddexdii maamul goboleed ee dowladda heshiiska la ahaydna dhaqdhaqaaq doorasho oo hadda muuqda iyo ku celcelin iyo faafinta wararka doorashada madaxda iyo shacabkaba aysan xilligan ee dhexdooda ka socon? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa. Halkan haddaad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadeen.